Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa iibsiga, akhbaarada dheeraad sportska aad ku maqli doontaan iyo kulamada galabta la ciyaari doona iyo caawa qaaradda Yurub. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar kumaga maleeg si u noqdo daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkaan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino horyaalka England Premier League, kooxda kubadda cagta ee Leeds United iyo Chelsea galabta 10-ka sac ciyaarta ugu soo horeysa ayaga ayaa ciyaari doonaan. West Ham iyo Brighton ayaa isla waqtigaas soo gali doonto. 12-ka maqribnimo kooxda kubadda cagta Newcastle iyo kooxda kubadda cagta City ayaa madalsan. Horyaalka Spain haddii aan fiirino, kooxda Athletic Club iyo kooxda kubadda cagta Valencia caawa 12:30 ayay ciyaari doonaan oo maqribnimo. Atletico Madrid iyo Villarreal 2 saac iyo bar, halka Real Sociedad iyo kooxda kubadda cagta Barcelona 5 saac caawa ayay ciyaari doonaan. Horyaalka Serie A haddii aan fiirino, Inter Milan ayaa xalayto 3-0 ku badisay. Horyaalkan ayada ayaa heeso. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aan fiirino, Empoli iyo Fiorentina 1 saac iyo bar. Waxaa ku waqti ah kooxda kubadda cagta Napoli iyo Monza, Atalanta iyo kooxda kubadda cagta AC Milan kulan adag derby match ayaa ka jira horyaalka Italian Serie A. Bologna iyo kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Haddii aan fiirino Bundesliga, kooxda kubadda Eintracht Frankfurt iyo Cologne iyo kooxda kubadda cagta Bochum iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich 12:30 maqrib ayay soo galayaan. Haddii aan fiirino Faransiiska, kulamo badan ayaa jira, laakiin haddii aan ka fiirino big match, kooxda kubadda cagta Lille iyo kooxda kubadda cagta PSG caawa 9:45 ayay madalsan yihiin. Haddii aan fiirino kulanka horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta Leeds iyo Chelsea, macluumaadka guud kulankaas haddii aan fiirino iyo shaxaha macquulka ay kusoo gali doonaan kooxda kubadda cagta iyo Chelsea, record ka dhexeeya haddii aan fiirino, Chelsea ayaa 3-0 ugu badisay Leeds United kulanka ugu dambeeyay ee xil ciyaareedkan horyaalka, laakiin weligood ma aysan ka badin ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulamo xiriir ah kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Leeds United ayaa wax guul ah ka gaarin ayaa laleeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay EPL-ka, tan iyo 2-0 ee ugu badisay xil ciyaareedkii 2002 ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay Leeds inay Chelsea ka badisay. Toddobada kulan ugu dambeysay kama badin Chelsea ayaa laleeyahay. Chelsea ayaa laga yaabaa inay badiso ayadoo shabaqeeda ilaasatay labadii kulan ee ugu dambeeyay ee horyaalka ee ciyaarto meel ka baxsan garoonkooda xil ciyaareedka Premier League. Taas ee sameysan waxaa ugu dambeysay kooxda Blues 2005 2006, xili Jose Mourinho ayaa ugu dambeysay oo xilligaas Chelsea daafaceeda oo aad u adkaa. Marka Chelsea aad bay u adagtahay ayaa laleeyahay inay banaanka aado laba kulan oo xiriir ah inay shabaqeeda ilaasato. Marka waa waqti dheer ayaa ugu dambeysay. Rodrigo Moreno ayaa noqon kara ayaa laleeyahay ciyaaryahanka afaraad ee Leeds United ee u dhaliya saddex kulan xiriir ah goolal hadduu galabta gool dhaliyo. Xidigan wuxuu la mid noqon doonaa Arthur Hayes oo sameeyey sidan 1933 ilaa 1934 ayuu sameeyey. Mike Jones ninka la yiraahdo 68 iyo 69 ayuu sameeyey, halka Patrick Bamford weeraryahanka hadda u ciyaara 2020 2021 ayuu sameeyey. Chelsea ayaa sagaal gool ugu dambeysay EPL-ka dhalisay, sagaalkaas goolna waxa uu dhaliyay ayaa laleeyahay ciyaartoy kala duwan. Marka Chelsea hal ciyaaryahan kuma tiirsana ayaa laleeyahay, daafac, dhex, noobe, qof kasta gool ayuu u dhaliyaa. Marka sagaalka gool ee dhalisay sagaal ciyaaryahan kala duwan ayaa u dhaliyeen ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. N'Golo Kante ayaa dhaawac ugu maqnaa doona ka gadaal markii kulanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham dhaawac lagu saaray ciyaartaasi. Waxaa kaloo ka maqnaa doona Mateo Kovacic iyo xidiga Armando Broja xidiga lagu yiraahdo. Christian Pulisic ayaa tababarka Jimcihii kusoo laabtay. Xidigan waxaa laga yaabaa inuu xidigan ciyaaro kulanka galabta, laakiin Marcos Alonso ayaa weli ka maqnaa doona asigoo mustaqbalkiisa xalinayo, kaasoo uu ku wajahan kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii aan fiirino kulanka Chelsea iyo Leeds United, inta jeer ay kulmeen, 107 kulan ayay kulmeen ayaa la leeyahay. Chelsea ayaa baday 37 kulan, halka Leeds 39 jeer ay baday, 30-na barbaro ayaa la galay. Marka Chelsea laba guul ayaa la dheeryahay kooxdan oo xilligii brisamaadka ay ahayd kooxo aad u adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United la xifaabtan jirtay kooxdani, balse inta ugu badan Serie B-da ayay waqtigood kusoo dhameysay. Marka Chelsea waa laga guul badan yahay, laba guul ayaa la dheeryahay sida ay leedahay shabakadahan Ingiriis ka soo baxaan. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ah labada dhinac ay kusoo gala doonaan kooxda kubadda cagta Leeds, haddii ku horumarno, Meslier, Carson, Koch, Llorente, Struijk, Rojo, Adams, James, Harrison, Harrison iyo Rodrigo. Kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aan fiirino, Mendy, Azpilicueta iyo Silva iyo Koulibaly, Chilwell, Jorginho, Loftus-Cheek, James. Inkastoo san u badnayn Chilwell in lagu soo bilaabi doono maadaama qaab ciyaareed fiican oo ku jira xidiga Cucurella ayaa laga yaabaa in lagu soo bilaabo. Sterling, Mount iyo Havertz Afka hore ayay ciyaari doonaa. Prediction, saadaasha shabakada WhoScored ciyaarta ay ku saadaalinayso waxay tahay Chelsea in 3-1 ay ku badin doonto, sida saadaasha ay tahay. Waan arki doonaa, waqtigana waan u dayi doonaa. Haddii aan fiirino kulanka kooxda kubadda cagta ee City, iyadana macluumaadka gaarka ah iyadii Newcastle kulanka caawa 12-ka barka soo gali doona. Haddii aan fiirin kooxda kubadda cagta Man City ayaa badisay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Magpies-ka. Dhammaan kulamada ee la ciyaartana 22 gool ayay ka dhalisay, saddex gool bis ayaa laga dhaliyay. Kullina kooxda kubadda cagta ee City ayaa badisay, shabaqeedna shan kulanna nadiif ayaa baxday ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee City. Citizenka ayaa badisay 27 ka mid ah 33 kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay ku ciyaartaa meel ka baxsan horyaalka, meel ka baxsan garoonkooda. Lagama badinin ayaa laleeyahay 19 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay ku ciyaareen meel ka baxsan garoonkooda ayaa laleeyahay City. Marka waa kooxda ugu awood badan England Premier League. Newcastle United iyo City ayaa ah kooxaha keliya ee weli wax gool aan laga dhalinin xil ciyaareedkan. Saddexda kulan la ciyaar dhammaan shabaqood ayay ilaashadeen. Newcastle sanadkan waa adag tahay markaas hadiiba shabaqood aan la taabsiin ee City lama tahay. Waan arki doonaa labadooda galabta ama caawa ee madalsiin, kii gool laga dhaliyay iyo kii laga badiyay waa arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Magpies-ka ayaa ku jirta qaab ciyaareed cajiib ah oo garoonkoodii ah, iyagoo badiyey sideed ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay ay ku ciyaaraan garoonkooda, iyadoo guuldaro 1-0 kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ugu dambeysay ayaa laleeyahay Magpies-ka. Marka aad bay garoonkooda uga adagyihiin City, waa loo baqaa. Tababaraha Newcastle Eddie Howe ayaanan ka badinin 100% kooxda kubadda cagta ee Citizenka, maxaa yeelay 12 kulan oo ka hor yimid dhammaan waa la garaacay, 39 gool ayaa laga dhaliyay, keliya shan gool ayuu ka dhaliyay ayaa laleeyahay kooxaha uu wato. Marka Eddie Howe ayay ka adegan yihiin kooxda kubadda cagta City. Marka macluumaadkaas ayaa labada kooxood ka cusub. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ah labada dhinac ay kusoo gali kari doonaan kooxda kubadda cagta City Newcastle. Newcastle oo garoonka ku ciyaaraysa, haddii aan fiirino Pope, Trippier, Schar, Botman, Eban, Willock, Guimaraes iyo Joelinton, Almiron, Wilson iyo Saint-Maximin ayaa ciyaari doonaa afka hore. City waa iska macruuf ciyaartooyda Ederson, Walker, Dias, Ake, Cancelo, Gundogan, Rodri, De Bruyne, Mahrez, Haaland iyo Foden. Intaas ayaa u safan. Shabakada WhoScored waxay leedahay City in 2-1 ay ku badi doonto. Intaas ayaan ugu bixinaa macluumaadka City iyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Haddii aan fiirin wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaray in Antony ay ku iibsato 100 milyan oo euro. Man United way ka go'an tahay xiddigan inay Old Trafford keento ayaa la leeyahay. Antony uma ciyaari doono galabta kulanka ee la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Ajax Sparta lagu magacaabo. Xiddigani ayaa doonaya kooxdiisa inay la hadasho kooxda kubadda cagta United si uu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta United. Marka tababarkan kuma jiro United, 100 milyan ayay qarka u saarantay xiddigan inay kusoo qaato. Marka wax walba oo isku dhammaan rabaan, maalmaha ugu dambeeya suuqa ayaa la ogaan doonaa go'aanka ka soo bax labada dhinac. Frenkie de Jong ayaa daaha ka qaaday ayaa laleeyahay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal si uu xiddigani uu wadnaqab ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama kooxaha ay doonayaan Chelsea iyo Manchester United, maadaama ay doonayaan ee lacag fiican ay ka heli karaan, asigana wuxuu doonaya ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal lacag yar ma bixi doon, lacag badan ma bixi doontaa he, aan aragna waqtiga u deynayna. Marka waa wararka xanta suuqa in Arsenal ee xiddigan uu doonaya inuu ku biiro, uu jeclaa lahaa ayaa la leeyahay. Man United waxay filaysaa inay dhammaystirto 34 milyan oo pound inay kula soo wareegto xidiga uu ciyaaro PSV Eindhoven, Cody Gakpo lagu magacaabo, kadibna Antony ayay u jeesan doontaa. Marka waa dalabkan, waa dalab rasmi, hadda ayay soo qortay shabakada The Sun ayaa la leeyahay. 34 milyan ayayna ku iibsan doontaa kooxda kubadda cagta United. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa xaqiijiyay in loo sameyn doono maamuus xidiga Casemiro intuusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta ee United, halka Luka Modric fariin gaar oo u diray saaxiibkiisii reer Brazil ee Casemiro. Marka kooxda kubadda cagta Real maamuus gaar ayay u sameyn doonaan xidigani intuusan aadin kooxda kubadda cagta United. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sugaysa go'aanka Juventus ee ku aadan Depay inay qaadanayso. Memphis Depay wuxuu diyaar u yahay inuu qandaraaskiisa kansalo si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka wadahadalada labada dhinac weli wuu sii socdaa, ilaa ay hadda go'aan rasmi ah lama gaarin ayaa laleeyahay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona wadahadal dhanka Aubameyang ee Chelsea u socdo, Alonso uu kusoo aadan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waa wararka xanta suuqa ayay ahaayeen taasi. Da'yar kooxda kubadda cagta ee United Amad Diallo ayaa doonay inuu si shoog ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Nice dalkaas ee Faransiiska. Xidigani ayaa boos joogto ka baay kooxda kubadda cagta ee United Inkastoo amaahyo loogu diray xidigan, balse Nice ayaa soo dalbatay, si shoog ayuu ku aadi doonaa ayaa laleeyahay, sidee soo qortay shabakada The Sun. Halka ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Eric Bailly oo qararka u saarayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Marseille, waqtiyada dhow heshiiskani wuu dhaqangeli karaa ayaa laleeyahay. Qaab amaah ayuun ugu biiri doonaa xidigani. Olympique Marseille iyo xidigani waa isfahmeen. Kooxda kubadda cagta United diyaar ayay u tahay xidigani inay kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille dhankeeda u aado. Marka heshiiskan waqtiyada dhow gabgabo ayuu noqon doonaa, inuu soo gabgaboobo heshiiskani la soo bandhigay xidigan waqtiyada dhow ayaa laga yaabaa. Kooxda kubadda cagta Watford ayaa aqbashay dalab Aston Villa kasoo gaaray, kaas oo Ismaaciil Sarr ay ku doonay 25 milyan oo lagu daray 3 milyan oo dheeraad ah. Heshiis buuxda ayaa labada dhinac ay wada gaareen kooxa, halka xidigani heshiiska shakhsiga ah aysan weli kooxda kubadda cagta ee Aston Villa la gaarin, balse xidigan kooxdiis ayay heshiis la gaartay. Marka wayna aqbashay ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Watford. Waqtiyada dhow ayuu heshiiskana ansixmi karaa. Suuq kala iibsiga xilligan waa lagu kala cararayaa, waqti dhow ayaa har, 10 maalmood wax ka yar ayaa ka harsan. Marka waa heshiiska hadda ka dhaca. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey xidigan inay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ku biiri doono waqtiyada dhow. Edinson Cavani, xidiga kooxda kubadda cagta hore Napoli, Paris, Man United, ayaa ilaa hadda kooxla xidigan, inkastoo kooxo badan lala xiriirinayo Nice, Valencia, Villarreal iyo Boca Juniors, balse xidigan meesha ay familkiis ku qanacsan yihiin ayuu doonayaa. Markaasay u badan tahay Spain inuu xidigani joogi doono. Marka Valencia iyo Villarreal ayaa xidigani laga yaabaa midkood inuu ku biiro. Marka familkiisana meeshaas ayay jecelyahay ayaa laleeyahay. Wararka koobnaa suuq kaliibsiga intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Kulamada kale la ciyaar qaaradda Yurubna barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaa. Waad ku mahadsantihiin. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumanka maleeg si ay u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaalada halkaan soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.